Maanta sharaf weyn inoo ah inuu inala joogo wasiirkeennii wasaaradda cadaaladda, Yonis Axmed Yonis. Wasiirkeennu waa wasiirkii cadaaladda xisbiga Waddani ee inoo soo kormeeri jiray xabsiyada iyo wixii dhibaatay ka jirtana ka hadli jiray, wixii wanaaga ka jirtana sheegi jiray. Maantana isagii baa ka wasiira. Insha Allah waxaan jecel lahay in wixii au awalba sheegi jiray haddana maanta inaga inoogu celiyo, inana aanu ka dhegaysano. Waa arrin muhiim u ah dowladaha inay ilaashadaan sharafta iyo dhaqanka qofka muwaadinka ee lasoo xidhay leeyahay, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, wax walbana waxaa mas-uul ka ah dowladda oo ninkaasi qofkaasi u xidhan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wasiirkii shalay innaga inoo tilmaamayey uu maanta wasiirkeennii noqdo, inaguna xakumo, inaguna aanu hoggaansanno. Waa diiniyan inaanu qofkii madax laynooga soo dhigo aanu hoggaansanno. Annagu iskuma cusbin, aniyo wasiirku ugu yaraa dhowr sanaan isgara fadhino, kitaab wada akhriyeyne, Sheekh Dirnoo wada akhriyay, waan wada isgara fadhinay dhowr sannadood. Marka waa nin diin leh, ahludiina. Waxaan ka filaynaa inuu nagu hanuuniyo sida dariiqa toosan ina farayo. Sacaadata wasiir, waa ciidankii asuugta rag iyo dumarba leh. Waadna arkaysaa xerayadu intay leegtahay iyo warbixinteedana gooni baanu kuu siin doonaa. Dee kusoo dhowow.